Maamada lambarkeeda la siiyey, ma fahantee? Arbacadii aa lagu ballansanaa.
Maxaa loo siiyey maamada nambarkeeda?
Inuu guursado rabe.
Gabadhan?
Haa, maamada kaa doonana uu ku dhahay lambarkeedii sii. Maamada lambarkeeda la siiyey, maalin Arbaca isbalamiyeen. Arbacadii anaga sugayna doonista abaayada walaashay inay dhaco, arooskiisaaba ka aragnaba Facebook iyo TikTok.
Ma ahayd?
Wallaahi.
Runay warkaas?
Haa, wallaahi. Qofkaas 4 sana wada soconaa, 2023 ilaa hadda. Marka waan kusoo doonaa buu dhahay, hooyadii la soo hadlay, nambarkii hooyadii u qaatay. Adii hal maalin bay ballan qabsadeen. Maalintii labaadba Facebook aan ka dhex arkay isagoo arooskiis la wareejinaa.
Eh?
Arooskiis isagoo la wareejinaa meesha ku dhex arkay. After that, adii 4 bilood markay kasoo wareegto, naagtii soo furay, wuu soo laabtay isagoo socda. Waa kan haddana. Wuxuu dhahay, "Udgoon, gabadha waan macnihii maxaa jiraan?" Dheh. Marka naagaaba guursatay, haddana maxaa iga soo raadisay? Maxaad iga rabtaan dheh. Marka haddana inaan naag guursata ma haddana midda labaad inaan ku noqdo ma ii soo wacday baan ku dhehe. Markaasuu dhahay, maya, macnihii inaan ku raali geliyo nafsigaaga ahay camal. Naagta naag xunay u noqotay, waan heshiin weynay, macnihii inay dhaqanto ma rabto, wax noocaasa bas. Marka hadda maxaan kuu qabtaan dhehe, hadda inaa iska kaa cafisid arrintaa, inaan haddana gadaal usoo celino.
Micnaheeda?
Inaan dib iskugu soo laabano.
inaan iskugu soo Laabano.
Ah, waa lagu tijaabinayaa qofaa qadka ku jiro. Jecel ma leedahay? Okay, aha, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Adoni.
Laba gabdhood walaalmaa tihiin mise anaa malay?
Ilmo abreedana.
Ilmaha wareer. Magacaaga adi?
Ifraax.
Ifraax iyo?
Udgoon.
Udgoon.
Udgoon. Udgoon, adaa qof tijaabsanaysid. Iga sheekee bal qofka.
Qofkaas 4 sana wada soconaa, 2023 ilaa hadda. Marka waan kusoo doonaa buu dhahay, hooyadii la soo hadlay, nambarkii hooyadii u qaatay. Adii hal maalin bay ballan qabsadeen. Maalintii labaadba Facebook aan ka dhex arkay isagoo arooskiis la wareejinaa.
Eh?
Arooskiis isagoo la wareejinaa meesha ku dhex arkay.
Igu celi bal hal mar, maxaa tiri?
Maalintaan sugaayay, maalintii labaad arooskiisii aan arkay.
Beenuu noo sheegay noo.
Waxaa tiri- Aha, iga sheekee bal adi.
Maamada lambarkeeda la siiyey, ma fahantee?
Aha.
Arbacadii aa lagu ballansanaa.
Maxaa loo siiyey maamada nambarkeeda?
Inuu guursado rabe.
Gabadhan?
Haa, maamada kaa doonana uu ku dhahay lambarkeedii sii. Maamada lambarkeeda la siiyey, maalin Arbaca isbalamiyeen. Arbacadii anaga sugayna doonista abaayada walaashay inay dhaco, arooskiisaaba ka aragnaba Facebook iyo TikTok.
Ma ahayd?
Wallaahi.
Runay warkaas?
Haa, wallaahi, isagu wuu ogyahay sooma.
Waa garta. Kadib?
Marka ninka nin dhammaanayna maahan.
Marka adi markaan arkaani, marka nambaradiisi waa iska block gareeyay. Waqtigaas Maraykan uu ku sugnaa.
Intuu joogay?
Waa Maraykan uu joogay markaas uu ila hadlaaye.
Reer Maraykan miyaa isaga?
Haa.
Okay.
Naagtana South Africa joogtay.
U aroosaya?
Arooskana South Africa uu ka dhacay, haa.
Waa garta. Ma weydiinin?
Ma weydiinin. Nambaradiisa waa iska block gareeyay. Nin saaxiibkiisaan wareystay. Marka wuxuu dhahay, haa, gabadhaa saaxiibo nahay, reer Gaaris waaye, arooskeeda shalay uu dhacay buu igu dhahay, laakiin isaga si fiican isuma naqaano. Magaalada uu imaaday, gabadhan way isguursadeen buu igu dhahay. Sani waan aaminay wixii xafladii wixii. Marka sawirkaan si fiican u sawiray inuu isaga yahay markaa ogaaday, saaxiibkiisana ii yaqiijiyey, ani waaba iska dhaafayba. After that, adii 4 bilood markay kasoo wareegto, naagtii soo furay, wuu soo laabtay isagoo socda. Waa kan haddana. Wuxuu dhahay, "Udgoon, gabadha waan macnihii maxaa jiraan?" dheh. Marka naagaaba guursatay, haddana maxaa iga soo raadisay?
Soo adiga block saaray?
Haa.
Soo ka qaaday?
Ma ka qaadin, nambar kale iga soo gale. Nambarka Maraykan maa, nambar South Africa ayuu iga soo galay.
Waxaa tiri, maxaa rabtaa marka? Adigii aroosaa tiri.
Haa, horta yaa waayaan dhahay. Adi horta asalaamu calaykum qofka ii soo qoray, adi just ma u jawaabin, call caadi haddana isoo wacay. Is markuu isoo wacay baan la hadlayaa, waaye ani waaye, maku garanayo baan ku dhahay. Sawirkii mar labaad iisoo diray, sawirkiisu isoo diray. Haa, adiga miyaan dhahay. Markii aan furka tuurtay, marka maxaad iga rabtaan dhahay. Marka haddana inaan naa guursata ma haddana midda labaad inaan ku noqdo ma iisoo wacday baan ku dhahay. Markaasuu dhahay, maya, macnihii inaan ku raali geliyo nafsigaaga ahay camal. Naagta naag xunay u noqotay, waan heshiin weynay, macnihii inay dhaqanto ma rabto, wax noocaasa.
Kana noloshiisa macnihi waxyaaluhu ka hadlay inaan inta kasii hadla ma rabo, laakiin wixii isaga ka hadlay baa ah wixii macnihi isaga oo ay kusoo kala tageen uu ii sheegay bas. Marka hadda maxaan kuu qabtaan dhehe, haddina iska kaa cafisid arrinta inaan haddana gadaal usoo celino.
Micnaheeda?
Inaan dib iskugu soo laabano.
inaan iskugu soo Laabano.
Xiriirkii.
Haa. Markaasaan dhahay, sidee igu soo laabanay baan ku dhahay. Marka kasaan sideen kugu aaminaan ku dhahay, nin shalay haddana hooyadii igu ceebeeyey, wixii ogaanta sameeyey la sugaayey, arooskiisaan arkaan dhahay, mar labaad haddana maxaa sameyn rabtaa? Markaasuu dhahay, tan waan aaminaya kitaabka adiga inaan aamini waayey, maamaan ugu dhiibay. Marka hooyaan rabaa inaan raaligeliyo, igu dhiib. Maamo kale oo qaraabo nahay oo guriga isla joognaan dhahay, oo ninkan way wareeri rabaa, hooyadii madax ka gal rabaa, laakiin hooyadii iska dhigay ku ciyaaraan dhahay. Way ku ciyaartay adi bes. Aniga sheekadii waan sii waday. Adiga maalin walba marka salaa subaxii wuxuu leeyahay, marka waan tukaday, waa kana makuu dhaarna, miya aaminaysaa? Maxaan kugu aaminaan ku dhahay, qof Ilaahay ka cabsana maba tiidba, sabab mar laba sabab la-aanna ku aaminaynin ba haddaad run sheegaysataa. Kitaab Qur-aanka uu soo qaatay, kitaabka markuu qaatay baan aaminay marka.
Video call ka hadlaysa?
Video callku kitaabka soo qaatay, gacantuu geliyay. Hadda salaa subaxaan tukaday, kitaab qoran saaray, mar dambe ma jirto.
Marka sababtuu dhaaranayo iyo wuxuu ku dhaaranayo maxaa waaye? Inuu ku jecel yahay?
macnihi inuu Haa, inuu been dambe igu imaan karin macnihii.
Oo si dhab ah ku
Haa, saasuu u dhaartay siduu ii sheegaya markaa.
Aha, kadib?
Ya.
Kadib?
Kadib bes sheekadii aa sii socotay.
Waa aamintay, waxaa tiri welcome.
Haa, welcome aan dhahay, anigoo macnihii 100% hooya marka la hadlay, hooyaan dhahay, hooya saasa waxu jiraan, ninkan saasuu dhahoyaay, maxaa la dhihi jiray. Marka sida qof bilaadan waaye, hooyooyinkana macnihii imaanka iskalena macnihii wax qaldan macnihii waa unsaxayaan mufta. Waxay tiri marka qof bilaadan waaye, wuu qaldamay, hadduuba isaga raaligelin bixin waayo, waxba ha sii cadaadinna, iska badaa. Haye baan ku dhahay. Sidii bay haddana hooyo mar labaad ku wada hadleen, aan macnihii qorshihii hooyadeeda hirgelisay. Sidii baa haddana maamada ugu dhiibay. Maamada marka haddana uu la hadlay, ani isaga sheekada inay saa u socotay, South Africa uu joogay waqtiyo badan. Naagtii markay kala tageen gurigiisu iska joogay, wax walbana waa la socday, gurigan uu cidlo yahay oo naag joogin alaabtan, laakiin markaas gurigan wax walba sharaxay, naagta waxbaan ka qaadanin ee guriga ka baxday, seed besay ka qaadatay, haa.
Okay, asaa ku tusay macnaha.
Haa. Bis marka waxaan ku dhahay marka hadda macani inaan gurigaa naagta hadaad u dhistay inaan soo gala maa rabta anigana? Haa, saasaan rabaa uu dhahay.
Oo saan kugu guursada?
Haa.
Guriga camaran un soo gashay.
Mhm.
Okay.
Marka naagta meherkeeda iyo wixii hadda iska bixiyey, arooskiina almost $10,000 ku dhawaada iga baxday. Marka wax saas eh, okay, sana muhiim maahane. Marka maxaa xalaan dhehe? Marka wixii ani waxaan dhahay arooskana hadda iga soo jajabay, haddana macnihii qarash badan ma haye. Marka waxaan rabaa inaan qarashkan iga fududaysid oo macnihii tartiibta usoo baxno, tii aan isku fahmi wayne. Marka after that marka waxaan dhahay wax raqiis baad raadin.
Wuxuu ku leeyahay yani aroos kale inaan sameeyo ma rabin.
Haa, maya, aroos kale maaha, wixii aad macnihii oo macquul eh inaan dhiibo camal, wax yar, macnihii qarash badan ma hayo camal. Saasaan rabaa.
Meeqa camal dhiibaa ku dheh?
Walaahi ani dahab baan isku xujeynay, waxaa kasii daranba macnihii madaxgalka, ma fahanti? Marka qofkii mana iga leexanayo, ma fahme? Marka sheekada meesha iyadoo noo taagan tahay yuu dhahay, marka adi noloshaada macnihii intaa wixii aad sheegaysid aan kasoo xalinayo waa inaad isugi kartaa.
Oo xiriirka un naga sii dhexeeya.
Haa.
Okay, adi dahab siyaa tiri?
Haa.
Meeqa camal?
Adi dahabkii waxaan ku 500, adi $5,000 camal ku heshiina, haa.
Dahab u dhigmaa. Okay, asna wuxuu ku leeyahay shantaas kuma haya hadda.
Haa.
Okay. Waxaa tiri South Africa uu joogay.
Haa.
Markii horena waxaa tiri markuu guurka kaaga baxayay Maraykan uu joogay. Intuu degan yahay isaga?
Reer Maraykan waay marka hore.
Meelaha
South Africa inuu aroos ku galo uu yimaade, no?
Iyo business uu ku lahaa.
iyo Business.
Okay, businessna waa haystaa. Laakiin weli wuxuu taagan yahay miskiin ah camal, wax maysta.
Haa.
Okay, kadib?
Maya, adi lacag waxaa iga baxduu dhe almost meher iyo gabadha 10, adi 20,000 ku dhawaad camal ay iga baxday qarashkeeda. Marka bes adi anyway, ani marka muhiimadda marka taagan waxaan dhahay hadda aniga muhiimadda taas inaa ii samaysid, aroos iyo waxaas muhiim ii ma aha, laakiin ani inaan guri iska samaysto, gurigayga ii hagaajisid, oo waxaan u baahanahay meherkaygana dahabka dhigtid. Marka
Marka waxaa ka gorgortamaysin meher waa ee aroos ma aha.
Haa, meher way, haa. Bas adiftadaad wuxuu dhahay marka taas hadday tahay waad isugaysaa. Anigana waxaan dhahay kuuma kalsooni qabay, because sidaa daraad aniga kuu sugaya naaga u guursataad qabtaa. Bese degdegaa kugu jiro, animaba aaminsanidba camal. Degdeg haddii igu jiro, maxsalaamaan dhahay, block-gan ku qabta anigana. Waa block gareeye. Waa markii labaadan block gareynayo, faham?
Bas adiga markaan block gareeyey, waqtiibaa haddana kasoo wareegtay. Markaa Soomaaliya shaqo ka sameeyay haddana, kuwan dowladda Soomaaliya ku jiro ayuu soo galay, isagoo meesha joogo ayuu isoo wacay. Bas waxaan dhahay marka, "Maxaa haddana iisoo wacatay?" baan ku dhahay. Meel walba iga block garaysa, haddana nambarka WhatsAppkayga horena waa iga block garaysa, hadda nambar kalaan kaa soo gala, waa hadda nambarkan kan hadda ku siinayo waa. Bas maxaa rabtaan dheh marka hadda. Anyway, adigu ninkii waxaan dhahay marka, anaada wada hadal nagama dhexeeyo, qof baa i dhalay, qofkaan aniga dhalay la hadal. Taas hooyadey bay ahayd. Waxay tiri, "Hadduuba ninka wado u socdo, ani hayla soo hadlo." Ani ma wada hadli karnaa ku dhehebo, ma wada hadli karno, ma wada hadli karno. Bas hooyo miya? Haa, hooyu la hadlay marka. Marka waa taa. Ilaa hadda sheekadaasan dhex taalo, ilaa haddana kalsooni kuma qabin.
Intuu jooga hadda isaga?
Masar.
Haddana?
Qadar uu joogay, hadda Masar uu aaday.
Wareeg badnaa.
2 beri shir.
Yuu u shaqeeyaa?
Soomaaliya.
Muxuu ka qabtaa?
Wasiiryaashana ku dhex jira.
Ma wasiir asaga?
Soomaaliya, haa. Ma garanayo, cidii sheegtay malaha, isagana ma weydiinin bane, laakiin siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira.
Ma kulanteen adiga isaga?
Haa.
Si isku barteen labadiina markii hore?
Marka hore Islii la isku barane.
Nairobi. Ninkaa noloshiisa ay shidan tahay, meel kasta wareegaya, muxuu ku daba joogaa?
Macnihii waqti badan uu ka maqnaa Kenya, ma joogin.
Teeda kale waxaa tiri yani asagii hooyadaas ugu dhiibaysaa markasta.
Ah.
Aabbahaga iyo walaalaha?
Aabihii wuu dhintay, ilaa u naxariisto.
Okay. Hooyadu ma lagaa doonan karaa miya marka, adeeryaal iyo wax soo ma jiraan?
Haddiiba lagu heshiiyo meher kale, wakiil loo baahan yahay, sooma?
Okay, waa gartay. Magacaadi?
Ifraax.
Ifraax, adiga gabadhan iyo ninkan waxa dhex mara waa ka warqabtaa?
Haa, walaashay waa.
Adi xataa kusoo wacaa tiri?
Haa, anuu isoo wacay. Iyada markay block saarto oo lambar walba ay ka dhibto, anuu isoo dhibaa. Marka lambar walba igu soo galaa, dumaashi igala hadal uu dhaha. Marka ani afkiisa waa fahmi waaya, ani naftirkeyga taa. Ninka nin weyn waaye, khayr mas-uul waaye, nin sida dad weyn camal u dhaqmaayo.
Nin saas Weyn maaha, iska caadi oo dhadhaxa.
Waa nin weyn le, soo maaha?
May, qofka aqligiisa qabo waaye, reer soo dhaqa waaye, ciyaal leh. Marka wixii calaf waa gooni, laakiin dhibaatada kale hadda igu haya le macnihii.
Hadda dhibaatada weyn kugu hayo waxa waa adiga ninkii oon kaa dhamaanaynin, yani horin usoo socdo.
Dhibaataduna waa Haa.
Macni number walba haddaa qofka ka xiratid, waxaa la rabaa moogta qofka hadduu uu kuu soo jeedin waa inuu kaa dhamaada moogta.
Zaaid.
Ha, uu igu soo laabanaa, macnihii wadadeyda waa ka jeexan la'ahayba.
Gabadha markay niyadda ka saarto oo ay magaalada u shidamto, wuu soo dhibay, wuu soo galayba, markaas lambar cusub uu kasoo galaaba, tushuushuuba ku furayba, welweluu nagu beeray.
Noloshana marka ciyaar maaha, ma fahanti?
Okay. Ma weydiisa adi maxaa saas iga daba oydaa, ma dhahda?
Walaahi ani maba ka ahaan kari camal, anaaba ka ahaan karin, because naagta kale waxaan usoo furi waa sababtaada.
Waa faataale.
Waxaa tiri reeruu soo dhaqdo oo ilmuhu leeyahay.
Haa.
Xaas kaluu leeyahay hadda?
Maya.
Suu kuu sheego?
Haa.
Saa ogtahay muxuu ku yidhi asaga?
Suu ogyahay iyo guriga aan arkay iyo meeshuu habeenka seexanaya, ani process badan baan galayba ani, because iskama aqbalayba.
Waa fiirisay.
Because sariirtiisa, haa, subaxdiina waa la hadlaya. Qof subaxdii sariirtiisa jiifo naagum lama joogto mogta, duba ciyaal leen. Wax walbe waa la socdaa habeen dhaarba.
Marka qof reer soo dhaqdo, adna reer ma soo dhaqatay?
Mhm, ani haa.
Waa is ogtihiin?
Mhm.
Okay.
7 sana single ah hadda ani, haa.
Ka hor family lahayd?
Haa.
Ilmaa leedahay?
Mhm.
Meeqa camal?
Laba wiil.
Waanu kugu rabaa, isku ogtihiin macnaha. Asna meequ haystaa?
Isagana labo.
Marka laba haystaa adiga laba haystaa ku Ya?
Wiilii gabaraa u joogta, ani laba wiilaa ii joogtaa. Isagana wiilii gabaraa u joogta, ani laba wiilaa ii joogto.
Ma jeceshahay adi?
Aniga isaga?
Ah.
Haa, haddaan jecleen sababta uma saamaxay maba laha moogta. Markuu ila sii hadlaya block-gaan sii gelin lahaa, cafiskiisa waqti uma hayo. Kalsooni lay ahayd taas inaa isagu sameeyo.
Yani waa jeceshahay, laakiin waa ku wareersan.
Haa, waan ku wareersanaa.
Iskamana dhaafi kartid. Waa siga ku daba jooga.
Haa, inaan block gelilan ku dhaafi karaan wicin, laakiin haddaan wada hadlaynin hataa shaki aa imaanayaba.
Oo ah?
Shaki oo macnihii dhinaciisa ah, because maba fahmi karno, no, qof hore ii qiyaamay sideen ku aamina?
Total intee isla socotiin aad tiri?
Adi hadda 4 sano way noo buuxsantay.
Marna isma mehersan? Marna meher ma?
Maya, maya, maya.
Waay dad waaweyn oo reer soo dhaqdo, ilma haysta, 4 sano isku daba joogaan, way kala dhamaadaan ama wax go'aan qaataan.
Waan la yaabanayo, waxaan la yaaban waxaa sooma.
Haa, doqonnimo sooma, waa dhinaciisa ma.
Adi naftaada qof familkaaga intaa bartay oo maalintii aad ku tashanaysay guur kala galay, waa u cafinaysaa adi naftaada?
Ya, isaga hooyadayba day cafisaan, inaan iska cafiya.
Hooyada ayada lama dhaawacin, adaa lagu dhaawacay.
Anaa la dhaawacaa.
Arbacadii Ballansaneen yaa ina doonista abaayadeena dhacdo. Waaba iska faraxsaneen baane. Doonisteena bisugeynaba TikToka ka aragnay ninkan oo loo hambalyeynayo.
Qof noocaas ah oo still haddana maalmo kaa maqnaado kugu soo laabto, way ay still aad u jeceshahay?
Waa Rabitaankayga soo ma anaa sameey taas, laakiin Ma dhacaysano inuu ciyaaro ciyaaray u ahaa because rabitaankaygii, because qofka booskay ku jiro macnihii isaga waa ugu saari karaa, laakiin uu ciyaaro maya, ma noqonayso taas waay marka.
Aad iyo aad.
Adi hadda waxaad diidan tahay waxaa waaye ciyaartan ee isbebedelaya, isbedelka. Si kale muu ku wanaajiyayo, si kale muu kaaga warqabaa?
Ha.
Muxuu ku sameeyaa?
May, wallahi hadda horta intaan xanaaq naga dhexey, wax wanaag iyo waxaas nagama dhexeeyaan. Shalay shalaytaa isku dhacsaneen.
Okay, markaad wada hadlaysiin ama markaad wada hadasheen oo dhegeysatay, ma istiri qof dhab kuu rabo waa qofkan?
Wallahi taas waay waxaan kala saari laahayba. Because
Hadalkiisa maxaa ka dareenta hadalka? Yani qofku waa dareemi karta markaas la hadlaysiin.
Runtaan Kuu sheegay macnahean, because qofka duuba ku dhahay afkiisa moogtaada, afkiisa gudaha wax ku jira ma ogaan kartid moogta, ilaa afka wuxuu kuu sheega been inuu yahay, inuu run yahay ma kala ogaan kartid. Laakiin qofka Afkiisa macnihina waxba macnihi ani hadaaba adiga aan ku rabin, sababaan macnihi meelo kale kaaga soo raadina maxay tahay?
Afkiisa wuxuu kuu sheegaa?
Nambar kalean sababtaada usoo furnay maxay tahay? Taas hooyadii uu ku dhahaaba.
Makaa wen yahay asaga?
Ha, may.
Meequu jiraa asaga?
Adigu ilaa 40-ka ma gaarin.
Adna?
30 iyo meelahaasuu jiraa.
Adigana?
30-kii wax la jiraa, anigana 30 iyo wax la jiraan jiraa.
30 iyo 40 udhexaysay labadiina. Okay, diyaar waa. Marka hadda inaad ka quursatid rabto ama wuxuu yahay banaanka imaado.
Ha, hadduu ku haa.
Hadduu ku sheego kale waxaas leedahay?
Uma malaynayo horta qof hadlaya inuu noqon doono.
Sabab?
Ma garanayo horta taas, hadeeba shakigii noqonin waa.
Qof iska private ah miya?
La waa aqaana Moogtaha hadduu isaga macnihii soo shaabixiyna waa sidii la rabay. Hadduu hadli waayana cid haysata ma laha.
May, caawa hadduu inta ku hadli waaya iska soo afjar isaga dhanba.
Tan waaba tii aan kusoo ambabaxayba, weligeyba kaamira ma soo hor fadhiisan, haddana go-aankeedu waa lagu kala baxaa.
Adiga siduu kula sahlan yahay inay gabadhan qofkaas ka dhaafto, ayada ulama sahlan mugta, yani ayada dareena ay u hayso jecesha.
Aniga Wallaahi qofka dareen walbaa u qabaa ninka hadduuba ii fahmayninba waa iska daynaya.
Waa iska dhaafi kartaa.
Wallaahi Rudwaan sir walbaa kuu jecel, marba haddaa i dareemaynin.
Iyadaaba imaanaysa ma waqtigeeda, maxaa meesha ayaa isku dheganaana, geed laisku baxay mehe shaa la kala soconaya.
Wallahi.
Okay, magaciisa?
Cabdi.
Cabdi, adiga?
Cabdiraxmaan dham Cabdi Cabdi waa loo yaqaanaa.
Adigana waxaa waa magacaaga?
Edgoon.
Udgoon. Nambarkii soo share garay.
Haya, 25 waay dhibe kana laa dhibe hadda block ugu dambeeya hadduu qaadana caaw.
Waa habaaraysaa.
Oo dib dambe laiskugu soo laabanayna walaa mar dambe nambarka laga soo galaa ilaa wadan yeelo caawle. Meeshaan horta waxaan ka rabo laan ka waaya dheh.
Meeqa mar cafisay?
Waa lagu kala baxaa ya.
Meeqa mar cafisay?
Saddex jeer. Soo naag fiican mihe.
Guurkaaga hore maxaa ku dhacay?
Guurkii hore waa kibir, waa waxaas anaa yaaciya.
Ya?
Anaa iska tuure.
Ninka?
Guurkeeda horaa nafsigiisa hayno.
Maxaa dhacay guurkeeda?
Nin jecel ay iska furtay.
Walaa?
Walaa.
Maxaa u ceerisay miskiinka?
Walaahi waa gacan qaad leh.
Asaga gacanta kuu qaadi jiray waana ku jeclaa.
Noloshu kaasi siinay naag nin kaloo siinay dunida maba jooga.
Walaasha waxay Ya?
Maba joogaba nin kaloo siin karo.
Maxay?
Nairobi inuu joogo maba umalaynayo.
Maxay?
Ninkaas hore si waxay siinaa nin kale ay siinaa.
Ninkayga ilmahayga aabahooda waa nin aad u fiican waay, xumaan ma lahan.
Suu wax ii siini jiray ku dheeday, nin hadda ii siini karo malaan camal, nin fiican waaye camal.
Yani noloshu ku siin jiraa ka wadaa?
Haa.
Mise wax kaloo lagu siinaya jiraan?
Isku darle adi, dhib ma laha intii oo macnihii naag u baahan tahay. Ninka ragga hadaa ka heshid kuley waad ammaanaysa, hadduu kaa tagana soo mogeed.
Aha, laakiin gacan kuu qaadi jira taasoo ku xumaan.
Ha, gacan qaadkaasaa iga daaka kari waay.
Maxaa gacan qaad keenayay dee?
Shaki le Intuu maqan yahay wala isdagaalayna, qurbuu ku maqnaa, markuu imaadaba dagaal luu sameynaa.
samayn jirtaa? Maseer waa?
Masiiradu waa haa.
Maxaa laga maseer? Waa isla joogtiin be mise adaa?
Ma naqaane anigu. Waa waxan.
Nin le moo. Nin le soomaa iska maseeri karaaye.
Wuxuu ku masiiran garan waay.
Okay, laakiin haddii saa sheegtay, saas ku jeclaa oo wanaagna kuu sameynayay, markaa kala tagteen oo kale, hadduu ku jeclaa mar kale ma isku dayay inaad ku laabatiin?
Haa, iyadaa diiday.
Anaa diiday.
Maxaa u diiday hadduu ku wanaagsanaa adigana?
Walaahi waa Because qofaa kala tagteen, mar labaad sababaas kugu laabateen maba jiri kartaba.
7 sana kasoo wareegtay. Reer muu leeyahay?
Ciyaalkayga haystay, ha, isaga hadda saddex ciyaal u haystaa ee afar.
Gadaasha waxaa samaystay?
Gaarisay u degan tahay, ilmihayga hadda isagay la joogaan.
Oo uu kaa watay?
Anaa siihaa.
Asoo ku weydiinba?
Ah.
Waay?
Waxbarasho. Ani Mandheera deganahay, isagana marka wiilal waaye, way dad weyn bay noqdeen. Marka isagana u baahanahay wadankan inuu ka kaxeeyo rabaa, saxiixooda waxooda kulliba hadda baasaboorkooda lasoo saarooya, inuu kaxaysto rabaa.
Oh, okay. Magaciis muxuu ah?
Cabdi.
Ninka hadda wacanaa sheegaya.
Ah, Cabdi.
Ninka kuriiriya habaaraysa.
Cabdi, ah.
Cabdi.
Ma habaarine, duca le waa intaas. Taas habaar maxay ka taray qofka? Habaaro dee wax ka taraysa intuu lasoo dhibaayaba habaar wax ka qaadi lahaa.
Okay.
Habaar intuu ugu imaanaa.
Udgoonaa ka sugaynaa, asna waxaa la dhahaa Cabdi.
Ah.
Ama Cabdiraxmaan waa?
Ah, Cabdiraxmaan.
Okay.
Cabdi le dhahde, Cabdi le iska.
Xagga ka maqli doontaa ya. Bismillah. Hadduu cararoo kale maxaa u fahmi doontaa? Aamus.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ah, waa lagu tijaabinayaa, qofaa qadka ku jiro. Jecel ma leedahay?
Maya, jecel ma lihi.
Qof wax kaala dhexeeya ma jiro, gabar aa isqabtiin ama shukaansatiin, waxay noqotaba, inkastoo ay ii sheegin?
Xaggee joogtaa?
Qadkay ku jirtaa, way ku maqlaysaa, waa kugu xiri doonaaba qofka ku tijaabinaya, adoo ogaanin ma bixi doontid.
Waddanka joogta soo lusma sheega marka hore.
Ma haddaan kuu sheega waan kuu falaasho maho, mise ii falaasha caadi ay leedahay?
Haa.
Haddaan kuu falaasho dee sirtii ma la ogaada dee inaad daacad tahay.
Maya dee, waddan walba waxbaan ku shukaansadaa ani.
Oo adaa is og miyaa macnaha?
Waddan, haa, waddanka la ii sheeg.
Xaas ma leedahay horta?
Maya.
Qof isqabtiin oo aa qabtid male?
Maya.
Xiriirna meeqaa leedahay?
Ma ii xisaabsano.
Way badan yihiin. Haddii lagu dhihi lahaa Haddii lagu dhihi lahaa mid, yani midda ku tijaabinayso kale qiyaas maanta ama midda ugu jeceshahay doora haddaa lagu dhihi lahaa, ayaa sheegi lahayd?
Yaa. Wallahi waxaan ka jeclaan lahaa waddankay joogta inaa ii sheegtid. And then waa kuu sheega qoftay.
Aha. Soomaaliya?
Soomaaliya?
Ah.
Maya, wax kama shukaansadid.
Kenyana?
Maya.
Intee wax ku shukaansa?
Wallahi qof aan jeclahay ma jirto haddaan runta kuu sheegay, saaxiibow.
Oo wallaahi ah.
Qof aan jeclahay oo rasmi ah hadda oo u jeclahay ma jirto. Qofkii ii jecel oo shakhsiyadiisa ii jecel lahaa, qofkii soo waca waan la hadlaa.
Dee markaa saas dhehayso kale, qofka kusoo raadiyey ee ku tijaabinaya ogow inay hadalkaas saameyn ku leeyahay oo dhaawacan ku noqon karo.
Ani hadda wax jecel oo ii qaasa ma jiro, saaxiibo. Qofkii soo waca waan la hadlaa.
Oo Ilaahay kula ogyahay.
Qofka dhib malaan qadka soo geli, codkeeda haddaan maqlo, haa, Ilaahay ila ogyahay, haa.
Soo jawaabta hadda aan kaa qorayo waxa waaye?
Wax jecela inaanan lahayn, aan isku mashquulinayn, hoolahayga iga badin. Qofkii soo wacna aan la hadlo.
Wow, hadalka gabadha ii sheegaysa iyo hadalka ay sheegaysa isma lahane. Qofka qof yani aad ku jecel oo aadna isugu kalsoon tihiin oo meel dheer meel fog sheekada maraysu ii sheegaya, adna si kale waa luusaabe.
Qofku wuxuu rabo iska dhigi karaa, laakiin
Okay. Aha, ninka hadalkiisu waa cad yahay. Aha, la hadla.
Ku dhow sheeg maxaa.
Waa ka daalanay abaayo, hal saac dhan aa jiidayna.
La hadal qadka ku jira.
Halo.
Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, wejigaaga saas miya? Macsalaama marka.
Haye, bye bye.
Mataqaana qoftan? Waa boobsiis.
Muu jare?
Ah, dee ayada maca salaam tiri be.
Labo anaa isku malaynaya kiilada iga go'di lahay bis.
Maxaa waa qofka waa weydiin lahayd wuxuu ku lugoynayay.
Maxaan dhahaa?
Ya.
Maxaan dhahaa?
Qofkaba qof dankaa leebo maahan bata ma ujeedaa macsalaama markaad dhehdo macsalaama wuu kasii daabdheeba, waaba qof wareersan.
Because magacayga haduu sheegin, ani muhiimadan usii akrinaya maxaa waaye, wax ugu sii sheegaya inaan shaki baxle muhiimadeeda waana shaki baxe.
Okay, maxaa dhici doona?
Saasaa qurux badan.
Maxaa dhici doona?
Waxba ma dhacayaan hadda, waxaa dhacayo wixii oo aniga u baahanahay, laakiin soo isagu u baahan ma dhacayso.
Diyaar waa. Adigana waa ujeedaa baayada, maxaa is leedahay? Adaa hadli kartaa umaleyna ayada hadalka.
May, ani waxaa kula talinaya walaalahaan laguguma oga kaas, iska daay, waaba khayaanoole sooma.
Kan sharafna ma jirto meeshaan, waa muhiimadda waxaa waaye sii aruurso ah.
Faataalo waa kaasade.
Sii aruurso ah.
Ninku ma noqonayo nin Ilaahay fiican
Diyaar waa. Okay, maho ma qanacday mise weli waxbaa ku dhiman?
Haa, waa qancay, Alxamdulilah, haa.
Ma ku celinaa?
Intaas enough.
Ku celis male soo ma?
Maya.
Waa qanacsan tahay? Hay, aadaa mahadsan tahay ya.
Adaa mudan.
Diyaar.
Okay. We are done.